Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirro ka socda Somaliland iyo dalka Maleysiya oo shir ku yeeshay dalka Ingiriiska, Shiinaha iyo Maraykanka oo isweydaarsaday digniino ku saabsan Taiwan, dowladda Itoobiya oo go'aan lama filaana ka qaadatay wadahadalkii Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu door karo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo safar shaqo ku jooga dalka Ingiriiska. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa magaalada London kula kulmay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Maleysiya, Axmed Faysal Azumu, oo isaguna safar ku jooga dalka UK. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka, ayaa sheegay in wasiirka ciyaaraha ee Maleysiya ay yeesheen wadahadal muhiim ah, islamarkaana uu u rajaynayo in Somaliland iyo Maleysiya yeeshaan iskaashi dhinacyo badan leh. Qoraalka wasiirka ayaa u qornaa sidan: waxaan safar shaqo ku joogaa UK. Waxaan fursad u helay inaan la kulmo oo aan wadahadal la yeesho wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Maleysiya. Wasiirku waxa uu sheegay in wasiirka uu la kulmay uu aqoon u leeyahay Somaliland. Wasiirku aqoon badan ayuu u lahaa Somaliland, sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa wadahadallo dheeraad ah iyo iskaashi dheeraad ah oo dhex mara labadeenna dal, ayuu yidhi wasiirka. Hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa midba midka kale uga digay Taiwan xilli ay ku wada hadleen telefoon qaatay in ka badan 2 saacadood. Madaxweyne Joe Biden ayaa u sheegay dhigiisa Shiinaha Xi Jinping in Maraykanka uu si adag uga soo horjeedo dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo lagu bedelayo maqaamka jasiiradda, laakiin waxa uu intaasi ku daray in siyaasadda Maraykanka ee Taiwan aanay waxba iska bedelin. Beijing ayaa sheegtay in Xi uu u sheegay Biden in uu u hoggaansamo mabda ah in Shiinuhu uu yahay hal dal, isagoo uga digay in qofkii dab ku ciyaara uu ku guban doono. Xiisadda arrintan ayaa kor u kacday ka hor qorshe laysla dhex marayay oo ahaa in afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tegaysa Taiwan. Waaxda gobolka ayaa sheegtay in Pelosi aysan ku dhawaaqin wax safar ah, balse Shiinaha ayaa ka digay cawaaqib ka dhalan kara haddii ay sii wado booqashadaasi. Toddobaadkii hore Biden waxa uu u sheegay wariyeyaasha hadal sidan u dhignaa: militarigu waxay u malaynayaan in aysan ahayn fikrad wanaagsan, laakiin Aqalka Cad ayaa ku tilmaamay hadallada Shiinaha ee ka dhanka ah safar kasta mid aan faa'iido lahayn oo aan loo baahnayn. Pelosi oo ku xigta dhanka awoodda jagada madaxweynenimada kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqon doonta siyaasigii ugu xilka sarreeyey ee Maraykan ah ee u socdaala Taiwan tan iyo sanadkii 1997-kii. Waxay haddii ay ka dhabayso booqashadaasi. Biden iyo Xi ayaa sidoo kale ka wada hadlay qabanqaabada kulan foolka fool ah oo suuragal ah inta lagu guda jiro wadahadalka telefoonka Khamiistii. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa sidaasi sheegay. Markii madaxweyne Joe Biden uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxa uu martigeliyey hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping maruu Maraykanka booqasho ku tegay sanadkii 2015-kii, balse si shakhsi ah uma aysan kulmin intii uu madaxweynaha ahaa Biden. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol ka go'ay oo ay tahay in uu ka mid noqdo dalka, mana uusan ka saarin meesha in awood loo adeegsado si arrintaa loo gaadho. Aqalka Cad ayaa sheegay in marka laga yimaado arrimaha Taiwan ay labada hogaamiye ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ku jiraan isbeddelka cimilada, ammaanka iyo caafimaadka. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in Joe Biden iyo Xi Jinping labaduba ay doonayaan inay ka fogaadaan isku dhac kasta. Hase yeeshee warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in midkoodna uusan isku dayin inuu bedelo sheekadooda tartanka ku salaysan, taasoo mar kale lagu muujiya hadalla isburinaya oo ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Aqalka Cad wuxuu sheegay in wadahadalladani ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in si mas-uuliyadi ku jirta loo maareeyo khilaafaadka, lagana wada shaqeeyo meelaha ay danuhu iska waafaqaan. Laakiin Shiinaha ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu mas-uul ka yahay xidhiirka sii xumaanaya ee Beijing iyo Washington. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho jabhadda Tigreega wakhti kasta iyo meel kasta oo ay ahaataba, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhaynin wadahadalladaasi. Arrintan oo ah tallaabo hore loo qaaday. Ridwaan Xuseen oo la taliyaha dhanka amniga ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkan ku soo qoray bartiisa Twitterka kadib markii uu la kulmay erge ka kala socota Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub, waxaana la rajaynayaa in tallaabadani ay horseedo in wadahadal lagu xalliyo colaadda.
Wakhtiga dheer soo socotay ee u dhaxaysa ciidamada dalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Associated Press, Ambasador Ridwan ayaa sheegay in Ururka Midowda Afrika uu hogaamin doono geedi socodka, isagoo codsan kara wixii taageero ah ee uu u baahdo. Bishii Juun ayaa lagu dhawaaqay xabad joojin si fursad loo siiyo in gargaar la siiyo dadka baahan ee muddada dheer ku godoonsanaa gobolka Tigreega, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen inay wadahadal rasmi ah yeeshaan si loo soo afjaro colaadda ka dhex xaluusan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa markaas kadib magacowday toddoba xubnood oo dhinaceeda ku matala wadahadallada oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Hase ahaatee, madaxda Tigreega ayaa soo bandhigay shuruudo hordhaca oo ay tahay in la meel mariyo ka hor inta aan si rasmi ah laysku hor fadhiisan. Salaasadii aan soo dhaafnay ee toddobaadkani, madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka ay dhab ka tahay in wadahadal lagu soo afjaro colaadda, inay dib u bilaabi lahayd adeegyadii asaasiga ahaa ee gobolkaasi, isagoo tix raacaya dhibaatada ka jirta gobolkaasi, gaar ahaana dhinaca bangiyada, korontada iyo isgaadhsiinta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.